Inqilaabkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Korneyl Maxamed Xasan Ciro ay isku dayeen inay sameeyaan 1978-dii ayaynu barnaamijkeena maanta kaga warrami doonaa. Fadlan haddii aad ugu cusub tahayn channelka, subscribe noo saara, sidoo kale riixo gambaleelka si muuqaaladeena markaan soo gelinaba kugu soo dhacaan. Inqilaabkii ay isku dayeen inay sameeyaan Korneyl Maxamed Xasan Ciro iyo Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed sanadkii 1978-dii, iyagoo isku dayay in ay xilka uga tuuraan Genaraal Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ujeedadooda ugu muhiimsanay ay ahayd in ay mar kale xilka iyagu reerkooda kusoo noqdaan ama ay kusoo celiyaan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Inqilaabkaasi waxa uu noqon lahaaba wuu fashilmay. Wuxuu soo celiyey kalsoonidii Maxamed Siyaad Barre, isaga oo daboolay niyad xumadii wakhtigaasi jirtay ee dhinaca ciidanka iyo tii dadweynaha labadaba. Kacaankii Soomaaliya ka talinaya wakhtigaa tamartiisu hoos ayay u dhacday. Wuxuu subcad xumo iyo niyadjab ka qaaday dagaalkii lala galay Itoobiya ee ay Soomaaliya sida xun ugu jabtay. Fashilaadda inqilaabku waxay bixisay sawir ah in awooddii Maxamed Siyaad Barre ay weli sii jirto. Su-aasha muhiimka ahi waxa weeye, maxaa afgembiga fashiliyey? Saddexdan qodob ayaa ugu muhiimsan sababihii fashilka inqilaabka. Iyaga oo inqilaabkii ku koobay saraakiishii reerkooda oo keli ah, kuwaasi oo dhammaantood dhalinyaro ahaa. Korneyl Ciro waxa uu sahlay abaabulka uu Xamar ka waday, kana indhasaabay ciidankii nabad sugidda ee NSS-ta. Waxa ay ahayd isaga oo haystay kalsoonidii Madaxweyne Siyaad Barre. Inta uu abaabulka ku jiro maahee, inta kale waxa uu la fadhiyi jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo Korneyl Ciro ahaa reerkaas, hooyadii ayaa kasoo jeeday qoyska madaxweynaha oo si weyn ayaa looga ixtiraami jiray Soomaaliya qoyskaas. Qoyskaasi oo ay ka mid ahaayeen Xuseen Maxamuud Koofiyad Cadde oo ahaa guddoomiyaha shirkaddii Somali Airlines, markii dambena noqday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Jabuuti, iyo Sheekh Cabdulle Maxamuud oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Tansaaniya. Wuxuu Cabdulaahi Yuusuf ii sheegay mar uu magaalada Nairobi iigu warramay in ay isticmaali jireen haween wararka u kala qaada saraakiishii inqilaabka ku howlnaa, waayo haweenku tuhun iyo shaki midna lagama qabi maayo ama lagama qabi karo. Wuxuu matal ii siiyey qof haween ah ayaa sarkaal ku odhanaysa, "Korneyl Ciro ayaa ku doonaya caawa. Waxa uu jidka warshadda baastada 7da fiidnimo taayir kaga bedelayaa baabuur uu wato. Halkaas ugu tag," si loo moodo laba qof oo iska caawinaya taayir banjaray kuna kala warqaata. 2, saraakiishii kasoo jeeday beelaha kale ee Soomaaliyeed oo aan marnaba aqbaleen inqilaab uu reerkaasi ku sameeyo ama uu hogaamiyo, kana hor yimi. 3, Korneyl Cabdilaahi Yuusuf oo ka gaabiyey doorkii uu ku lahaa afgembiga, isaga oo ka baqay in sidii ballantu ahayd uu dhinaca Xamar usoo dhaqaajiyo 30,000 oo askari oo uu taliye u ahaa, saldhigooduna ahaa Toolow, kuwaas oo si sahlan u qaban kari lahaa magaalo madaxda. Markii inqilaabku fashilmay, Cabdulaahi Yuusuf oo ay weheliyaan afar sarkaal waxay usoo gudbeen magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Subaxay saacaddu tahay 8dii subaxnimo, 11-kii Abriil 1978-dii, aniga oo aan weli guriga ka bixin ayaa taleefan soo dhacay. Markii aan qabtay, waxaa ila hadlay wasiirkii arrimaha dibadda Kenya, Doctor Munya Wakiaga. Wuxuu i weydiiyey, "Ma taqaanaa Korneyl Cabdilaahi Yuusuf?" Haa, ayaan ugu jawaabay. Wasiir Wakiaga waxaa laga soo dooran jiray xaafadda Soomaalida ee Islii, waxauna jeclaa in wixii uu Soomaali la qaban karo la qabto. Wuxuu kasoo jeeday qabiilka Kikuyada ee Madaxweyne Jomo Kenyatta ku abtirsado. Waa qabiilka Kenya ugu tirada badan. Aabihii waxau ahaa jiif caaqilka keliya ah ee taageeri jiray Kenyatta markii uu u halgamayay gobonimadoonka Kenya. Saddex waddo ayaa ugu weyn magaalada Nairobi, iskuna xidha qaybaha caasimaddu ay ka kooban tahay. Mid waxaa la yidhahdaa Kenyatta Avenue oo waxaa loogu magacdaray Madaxweyne Jomo Kenyatta. Midna waxaa la yidhahdaa Waiyaki Way oo waxaa loogu magacdaray wasiirka aabihii, Chief Waiyaki. Tan saddexaadna waxaa la yidhahdaa Uhuru Highway ama wadadii xorriyadda. Wasiir Mayawa Waiyaki waxa uu sheegay in magaalada Mandheera lagu hayo Cabdulaahi Yuusuf iyo afar sarkaal oo kale. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Kenya ay go'aan ka gaadhay in dib loogu celiyo Soomaaliya, maadaama saraakiishani ay ku lug lahaayeen burburintii loo geystay Itoobiya. Shirka arrinta lagu falanqeynaya ee golaha wasiirada waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Kenya, Daniel Arap Moi. Waxaan wasiirka u sheegay in haddii Kenya ay saraakiishaas dib ugu celiso Soomaaliya ay hubaal tahay in la toogan doono. Waxa uu sheegay in uu isagu ku dooday in aan dib loo celin, laakiin golaha wasiiradu u bateen in dib loo celiyo. Wuxuu intaa igu daray in qofka keliya ee arrinkaas joojin karaa uu yahay Madaxweyne Jomo Kenyatta. "Waa idinka reer Kenyatta isku fiicane, Margaret Kenyatta ha kuu geyso aabaheed," ayuu yidhi. Wakhtigaas maan ahayn danjire, laakiin xidhiidh toosa ayaan la lahaa madaxweynaha Kenyatta iyo qoyskiisa, maadaama ay sodogay saaxiib ahaayeen. Markii aan safiirka ahaa, waxa aan ahaan jiray danjiraha keliya ee isaga oo aan wasaaradda arrimaha dibadda sii marin toos ugu taga madaxweynaha. Wuxuu Kenyatta igu oran jiray, "Sodogaa Maxamed Xasan walaalo oo kale ayaanu hayn." Wuxuu ahaa nin Afrikaanimada ku faana, deeqsi ah, geesi ah, caddaanka iyo Ingiriiskaba iska celiya. Markii aan taleefanka wasiirka ka dhigay, deg deg ayaan u baxay. Waxaan xafiiska ugu tegay Margaret Kenyatta oo ahayd maayarka magaalada Nairobi. Waxaan u sheegay arrinta degdega ah ee jirta. Waxaan ka codsaday in ay aabaheed ii geyso. Waxaan gurigii Kenyatta ee Gatunda gaadhay 11-kii subaxnimo. Kenyatta waxa uu fadhiyey beerta guriga iyadoo loo ciyaarayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waanu gacan qaadnay. Kadib Margaret waxa ay u sheegtay in aan doonayo in aan arrin kala hadlo Kenyatta. Ciyaartii ayuu yara hakiyey. Waxa uu yidhi, "Master Ambassador, what can I do for you?" Oo macnaheedu yahay, "Mudane danjire, maxaan kula qabtaa?" Waxaan u sheegay haddii la fuliyo go'aanka ay dowladda Kenya ku celinaysa saraakiisha Soomaaliya ee Mandheera usoo tallaabay in dhammaantood la toogan doono. Waxaan ku idhi, "Waxaad ka mid tahay aabbayaasha Afrika. Arrintani waxa ay adiga iyo dowladda Kenya usoo jeedi doontaa magac xumo weyn." Si fiican ayuu ii dhageystay. Markii aan hadalkii dhammaystay ayuu taleefan ag yaalay lambar taabtay. Qofkii wuxuu kula hadlay Afkikuyu. Waxaan ku qiyaasay hadalkiisa in aanu 10 erey ka badnayn. Kadibna taleefankii ayuu sasaaray. Margaret Kenyatta ayaa igu tidhi, "Arrinta way dhammaatay, nakeen." Markii aan baabuurka soo kornay, Margaret waxay ii sheegtay in qofkii aabaheed la hadlay uu ahaa taliyaha sirdoonka Kenya, Master Kenyatta, oo uu madaxweynuhu adeer u yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku amray Master Kenyatta in uu iska ilaawo go'aankii dowladdu gaadhay, saraakiishaasna uu soo qaado oo uu hoteel dejiyo, martina ay u yihiin dowladda Kenya muddada ay dalka joogaan. Abbaaro 4-tii galabnimo ayuu ila soo hadlay wasiirkii arrimaha dibadda, Doctor Wikiyaka. Wuxuu u sheegay in Cabdulaahi Yuusuf iyo saraakiishii kale la dejiyey hoteelka Fairview ee kasoo horjeeda safaaradda Yuhuudda. Markiiba hoteelkii ayaan ugu tegey. Waxay gashanaayeen tuutihii militariga. Suuqa ayaan tagay, waxaan usoo iibiyey dhar ay iskaga bedeleen tuutihii ama labiskii militariga. Muddadii uu Cabdulaahi Yuusuf Nairobi joogay, maalin dhaaf ayaanu u kulmi jirnay. Waxa uu ii sheegay in uu damacsan yahay inuu Itoobiya tago oo uu halkaas ka abaabulay jabhad la dagaalanta xukunkana ka tuurta Jenaraal Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaan Cabdulaahi Yuusuf kula taliyey in aanu abaabulin jabhad kasoo dagaal gasha Itoobiya. Waxaan kaloo u sheegay in haddii uu arrintaas ka dhabeeyo ay Soomaalidu sida ay u dhan tahay la safan doonto Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisa, iyaga oo aan rabin in qabiil xoog ku qabsado dalka. Waxaan kula taliyey in uu ganacsatada beesha uu kasoo jeedo sida Xuseen Xaaji Xasan, Cismaan Xaaji Xasan, Faarax Kuure, Ciddi Libaax iyo Badhaa ka codsado inay baabuur Fiyaad ah oo isjiida u gadaan, muddo yarna sugo dhinaca ay siyaasadda Soomaalidu u jeesato. Cabdilaahi Yuusuf waxa uu ahaa shakhsi go'aanka uu qaato, sax iyo khalad midka uu doono ha noqdee, aan bedelin. Waa la og yahay halka ay aakhirkii ku dambeysay jabhaddii uu aasaasay ee SDF, oo loo soo gaabiyey Somali Salvation Democratic Front, iyada oo aanay wax la taaban karo u qabsoomin iyo dhibaatadii kasoo gaadhay beesha uu kasoo jeedo. Xogtan oo ku saabsan inqilaabkii fashilmay ee 1978-dii ay isku dayeen labadaasi korneyl waxaanu kasoo xiganay buugga Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed uu qoray Ambasador Cawil. Dhacdadan ama taariikhdanna waxaa ka warramaya oo goobjoog uu ahaa Master Ambasador Xuseen Cali Ducaale, Ambasador Cawil. Tan iyo kulan dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.